Cali Cumar Geele iyo marwadiisa, iyo waxaan salaamayaa saaxiibaday aan isla orodno oo ka mid ah Muumin Geele, waa ninka saddex jeer soo qaaday semi marathon, Cavalio, Bashir Abdi and John, anoo ku hadlaya afka ambassadorka boardka of Djibouti Free Zone Authority. Waxaan leeyahay orodkan muu dhici lahayn haddayna John iyo boardka Djibouti soo dhexgelin. Howl badan bay qabteen. Dhicin waa wax sharaf leh, waxaana ku xidhan tahay siday ragga shaqada fiican u qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa boardka Djibouti Port Free Zone Authority. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Shaft. Waxaan u mahad celinayaa Saciid Kaajo oo Federationka Djibouti, Saciid iyo Cabdi coach, Gary coachkeena. Dad badan baa shaqadan ku jiray, maaha qof qura waxa qabtay. Waxaan leeyahay team baan ku qabanay innaka. Waa farxad weyn maanta wallaahi heer Jabuuti orodkan ka dhacaya. Marka anigana waan ordi doonaa. Kolley orod easy ma noqonayo ba waa adkaan doonaa. Xaggan waxaa la ordi doonaa Bashiir Cabdi, Muumin Geele, Cavalio, Mustafa Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan, Maxamed Cali from Holland. So it's exciting. And Gary wuxuu dhahay, "Welcome to Djibouti." Djibouti laakiin waa gurigaygii labaad. Sida lay jecel yahayna wallahi waa farxad weyn. Insha Allahna waxaan ku wadnaa un dee si dhallinyaradeena saasoo kale uga soo saari lahayn. Waa ani aqligayga waa marna waan qaadan kari laayahay meeshaan ku soo koray Djibouti oo laamiyada ururdi jiray, maantana adoo four times Olympic champion ah, adoo intaasoo dhoonay orod sidan ka weyn oo orodka san lagu qaban oo wax caqli geli kara ma qaadan karo. Laakiin waa alxamdulilah. Orodkana jimcahaan isku diyaarinaa. U mahad celinayaa siduu macallinka sheegay, orodyaasha oo dhan adduunka meel kasta waa laga xidhay. Annaka orodan ku fursad ku yeelno orod ku orodna way noqon weyday. Marka Ethiopian joognay, aniga Muumin waan isla joognay, Bashiir Cabdi waan isla joognay, dhallinyarada reer Jabuuti oo badan waan isla joognay, tababar fiican baan qaadanay. Marka waa farxad weyn in orod sidan lagu dhigo uu Jabuuti ka dhaco oo annagayna sidii isku diyaarinay Olympic aan isku diyaarinay hadduu Ilaahay dhahaa. Marka waa farxad weyn bay noo tahay. Waxaanan waan sugi karlaana ilaa beri hadduu Ilaahay.